Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Jimcaha, bisha Februarina waa 10, sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dagaalka maalintii shanaad ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta khasaare aada u ballaaran geystay, iyo weliba wasiiradii Somaliland ee ku sugnaa magaalada Laascaanood oo dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, islamarkaana isaga baxay magaaladaasi Laascaanood, iyo wararkii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaaladaasi Laascaanood iyo sababta keentay in wasiiradu ay dib ugu laabtaan magaalada Hargeysa ayaan eegi doonaa, iyo xaalka magaaladaasi cidda haatan inta ugu badan gacanta ku haysa. Iyadoo maanta ay Jimco ahayd, islamarkaana muslimiinta dhammaan ay isugu wada tageen goobaha cibaadada iyo masaajidada, ayaa Soomaalidu waxa ay inta badan hadal hayeen kana hadlayeen xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood iyo weliba dhibaatooyinka halkaasi ka jira ee dhimashada iyo dhaawaca aadka u badan sababay. Culimada Soomaaliyeed ayaa dadka ku baraarujinayay nabadda iyo weliba in ay xasiloonida ka qayb qaataan, balse culimada qaar ayaa waxa ay u muuqdeen inay dagaalkaasi Laascaanood ay guud ahaan siyaabo kala duwan uga hadleen, iyadoo bulshaduna ay ka falcelisay. Waxaana ka mid ah culimada Soomaaliyeed ee ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ku sugan magaalada Nairobi. Halkaasi ayuuna khudbadii Jimcaha ka jeediyey. Dad fara badan ayaana guud ahaan dhaliilo iyo weliba taageeraba usoo jeediyey sheekhaasi caanka ah ee Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Xogihii ugu dambeeyey ee naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ayaan eegi doonaa, iyo weliba kooxda argagixisada ah ee Shabaabka oo markii ugu horreysay ka hadlay dagaalka magaalada Laascaanood iyo weliba eedaha ay Somaliland u jeedisay kooxdaasi oo ahayd in ay kooxo argagixiso ah ka dagaalamayaan gudaha magaalada Laascaanood. Si la yaab leh ayay uga hadashay kooxdaasi argagixisada ee Shabaabka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka galabnimo ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay iyadoo dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool uu maanta galay maalintii shanaad, islamarkaana khasaare aada u ballaaran uu geystay afartii maalmood ee ka horreeyey maanta ee dagaalkaasi uu ka soconayay magaalada Laascaanood, ayaa maantana la sheegay in uu khasaare la mid ah khasaarooyinkii hore uu geystay oo ay guryana madaafiic ku dhaceen, islamarkaana ay dad shacab ah ku dhinteen gudaha magaaladaasi Laascaanood, iyo weliba ciidamadii dagaalamayay ee labada dhinac ee Somaliland iyo weliba kooxaha SSC Khaatumo. Waxaa la arkayay meydad daadsan meelo ka mid ah ama xaafado ka mid ah magaaladaasi Laascaanood oo aroornimadii hore ee saaka uu ka bilowday dagaal aada u culus oo la isku adeegsanayay hubka culus, maalintii shanaadna galay oo dhibaatooyin xoog badan ay magaaladaasi wajahayso. Sida wararku ay tilmaamayaan, labada dhinacba waxaa soo gaaray khasaare aada u ballaadhan, waxaana la sheegay in ay tiro askar ah iska dileen. Dhinaca SSC Khaatumo ayaa la sheegay in ay ka dhinteen ugu yaraan 10 askari, halka Somalilandna ay guud ahaan khasaaraha, inkasta oo aan ilaa iyo haatan labada dhinac midna ka hadlin oo aanu cadeynin khasaarihiisa, haddana dad xoogaal ah ayaa waxay noo xaqiijiyeen in ay labada dhinacba dhimasho iyo dhaawacba ay la kulmeen. Dhanka Somalilandna ilaa iyo haatan waxaa la xaqiijiyey in ugu yaraan ay 7 askari kaga dhinteen dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood. Isku dar dadka shacabka ah iyo weliba labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamayna, waxaa la sheegay in maanta uu dagaalkaasi galaaftay ugu yaraan 20 qof, waxaana haatan la arkayaa in meydadka iyo weliba dhaawacyaduba ay buuxdhaafiyeen cisbitaalka guud ee magaaladaasi Laascaanood. Weliba cisbitaalka uu la tacaalayay maalmihii lasoo dhaafay dadka ku dhaawacmaya ee ay dhibaatooyinku kasoo gaadhayaan dagaalkaasi ka soconaya magaalada Laascaanood, waxaana qaar ka mid ah dhakhaatiirtu ay noo xaqiijiyeen in cisbitaalku aanu haysanin guud ahaan adeegyo ku filan iyo weliba dawooyin ku filan, inkasta oo ay dadaalayaan dhakhaatiirta halkaasi ku sugan oo ay guud ahaan sheegeen inay isku dayayaan inay gargaar iyo gurmad u fidiyaan dadkaasi dhibaatooyinka xoogga badan ay kasoo gaadhayaan dagaaladaasi maalintii shanaad galay ee ka soconaya magaalada Laascaanood. Si kasta oo ay haataba, xaaladda magaalada Laascaanood ayaa cakiran, marba mar ka dambeysana kasii daraysa. Ma jirto ilaa iyo haatan wax waanwaan iyo wadaxaajooda oo ka dhex bilowday labada dhinac, welina xabadda ayay labada dhinacba cuskanayaan oo ay doonayaan inay ku xaliyaan khilaafka soo jiitamayay ee ka taagan magaaladaasi Laascaanood. Dadkii shacabka ah ee ku dhaqnaa magaalada Laascaanood ayaa waran banaanka magaaladaasi, iyagoo aan ilaa iyo haatan helin wax gargaar ah oo uga yimid Qaramada Midoobay iyo weliba hay-adaheeda kala duwan ee gargaarada bixiya. Waxaa keliya dowladda federaalk ee Soomaaliya gargaar aan badnayn oo dawooyin u badnaa soo gaadhsiiyey magaaladaasi Laascaanood, Walow ilaa iyo haatan la sheegay in dadku ay dhibaatooyin kala duwan kula kulmayaan duleedka magaaladaasi Laascaanood. Cisbitaalka guud ee magaaladaasi Laascaanoodna uu xamili la-yahay dhibaatada maalintii shanaad ka soconaysa magaaladaasi oo u muuqata inay marmar kasii dambeysa ay kasii darayso. Dhaawacyo kala duwan oo ay dhibaatooyin kasoo gaadheen dagaalka soconaya ayaa loo qaaday magaalooyinka Garowe iyo weliba magaalada Muqdisho, waxaana Mareykanka iyo weliba dowladaha reer galbeedku ay sheegeen in Somaliland aanay hor istaagin dadka ku dhaawacmay iyo kuwa dhibaatadu ay ku gaadhay dagaalka ka soconaya magaalada Laascaanood in gurmad caafimaad iyo weliba mid biniaadanimoba loo fidiyo dadka ay dhibaatadu kasoo gaadhay colaadaasi ka holcaysa magaalada Laascaanood. Dad fara badan ayaa ugu baaqay labada dhinac in ay wadaxaajood iyo weliba wadahadal yeeshaan, waxaana ka mid ah wadamada reer galbeedka intooda badan, Mareykanka, Ingiriiska iyo wadamo kale oo reer galbeed ah ayaa soo jeediyey in Somaliland iyo weliba kooxaha halkaasi ku dagaalamaya ee Khaatumo ay wada hadlaan oo dib loogu laabto miiska wadaxaajoodka, balse ilaa iyo haatan ma suurtagelin oo labada dhinacba waxay ku adkeysanayaan in ay dagaalka sii wadaan, walow Somaliland ay sheegtay inay diyaar u tahay inay wadaxaajood iyo waan waan ay furaan. Dhinaca kale, warar aan la hubinaya waxay sheegayaan in wasiiradii ka socday dhanka Somaliland ee ku sugnaa magaalada Laascaanood bishii lasoo dhaafay inay dib ugu laabteen magaalada Hargeysa, xaalkuna uu xumaaday oo marba haddii ay wasiiradii laabteen ay u muuqato in xaaladdu uu sii socon doonto, islamarkaana dagaalku uu sii labalixaadsan doono marka la eego sida uu haatan xaalku yahay iyo weliba wasiiradaasi oo muddo bil ku dhowaan waan iyo wadaxaajood u joogay magaaladaasi Laascaanood, balse ay kusoo gabagabowday in dagaalkaasi uu ka dhaco magaalada uuna galaafto nolosha dad fara badan oo la doonayay in markii hore la badbaadiyo si colaad aanay halkaasi uga dhicin oo aanay u bilaabanin rabshadaha haatan ka soconaya magaaladaasi Laascaanood. Waa tahay. Dhinaca kale, waxaa maanta oo Jimco ah khudbado kala duwan ka jeediyey meelo kala duwan oo deegaanada Soomaalida ka mid ah culimada Soomaaliyeed oo soo jeediyey in badan oo ka mid ah in nabad lagu soo dabaalo magaaladaasi Laascaanood, islamarkaana dhinacyada dagaalamaya ay u naxaan dadka dhibaataysan ee shacabka ee muddooyinkii dambeba ay dhibaatooyinka abaarta iyo rafaadyada kale aba kula kulmayay deegaanada Soomaalida, gaar ahaana magaaladaasi Laascaanood. Waxaase kasoo dhex muuqday oo dad fara badan ay dhaleeceeyeen, qaar badan ay taageereen wadaadka caanka ah ee magaalada Nairobi ku sugan, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, oo ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood, waxaana uu eed culus u jeediyey Somaliland oo uu u muuqday in uu ku eedeynayo rabshadaha, dilalkii iyo weliba guud ahaanba colaadda halkaasi ka taagan ayuu dusha ka saaray Somaliland iyo weliba xukuumadda ka arrimineysa deegaanadaasi Sool. Waxa uu sheegay in madaafiic iyo weliba hubka culus ay Somaliland u adeegsatay magaaladaasi Laascaanood, taasi oo ahayd mid aan la aqbali karaynin, aanan loo baahnayna. Waxa uu wadaadku u muuqday inuu u janjeersaday dhanka SSC Khaatumo, sida dad fara badan oo baraha bulshada ku xidhiidhahi ay ku eedeynayeen ama guud ahaan ay ka dhadhansadeen hadalkiisa, inkasta oo aanu isagu cadaynin oo aanu sheegin in uu cid taageerayo, balse waxa uu eed culus u jeediyey Somaliland oo uu ku eedeeyey dhibaatooyinka halkaasi ka dhacay, waxaana uu sheegay in iyadu ay mas-uul ka ahayd ka xukuumad ahaan amniga dadka halkaasi ku nool oo la doonayay in iyagu amnigeeda ay sugto oo ay meel ku sheegto dadkii dhibaatooyinkaasi geystay. Waxaana uu dhinaca kale eedda uu dusha ka saaray Somaliland oo uu sheegay in ay iyagu weerarka lahaayeen oo ay dadkii masiirkooda ka tashanayay halkaasi ku sugnaa ay ciidamada Somaliland soo weerareen, taasi oo ka hor imanaysa hadalkii kasoo yeedhay dhanka Somaliland ee ay sheegtay Somaliland in weerarka lagu soo qaaday oo marnaba ciidanka Somaliland aanay waxba weerarin. Si kasta oo ay ahaataba, xaalka magaalada Laascaanood ninba dhinac ayuu u jiidayaa, welina waa uu cakiran yahay, dagaalkuna waa uu socdaa, inkasta oo galabta lasoo sheegayo in xabaddu ay u muuqato inay sidii hore ka qawowday oo rasaas teelteela laga maqlayo meelo ka mid a magaalada, haddana labadii ciidan waa is hor fadhiyaan, dagaalkuna mar kasta ayuu xoogeysan karaya. Dhinaca kale, kooxda argagixisada ah ee Shabaabka ayaa iska fogeysay eedihii ay Somaliland u jeedisay ee ahaa in kooxa ka tirsan kooxdaasi ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ka dagaalamayaan. Shabaabka ayaa markii ugu horreysay iska diiday eedaasi, waxaana ay sheegeen in colaadaasi iyagu aanay wax shaqa ah ku lahayn, wax ka tirsan oo halkaasi ku suganna aanay jirin. Argagixisada ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka jawaabeen inaanay lug ku lahayn colaadda magaalada Laascaanood ka taagan, taasi oo layaab ku noqotay dad badan oo guud ahaan usoo joogay Shabaabka oo ka qayb qaadanaya colaado iyo weliba inay dhammeeyaan shacab Soomaaliyeed oo muddo dheer ay xasuuqayeen, haddana guud ahaan iska beryeelaya ama guud ahaanba iska diidaya inay qeyb ka yihiin colaadda magaalada Laascaanood, walow Somaliland ay ku eedeyso oo ay sheegtay in kooxa ka tirsan ay iyagu cadeymo u hayaan oo ay ka qayb qaadanayaan dagaalkaasi ka soconaya magaalada Laascaanood. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuu taniyo kulanti dambe, nabadgelyo.